Madrasada loogu dhigayey ee danlaydii meesha deganayd ee beesha Subeerawal siyaasiyiintoodu ay ahaayeen ayaa mar qudhaata lagu yidhi dir baatiin. Dadkuna dir iyo Daarood baa isku laynaya Somaliland dhexdeeda qayb ka ahaada. Xayawaanaad mislal xayawaanaad waa laga iibiyey. Haddana mar labaad Daarood reer la yidhahdaa cadow waynagu soo duulay. Abtirsiintiina 360 digrii baanu ku saaraynaa. Dadku waxay yihiin waxay Habarawal ugu sheekayso iyo TV-ga laga soo daayiyo. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa ma iyagu ma gifab gareeyaan, waa danley. Markaa dan leeday dantaada kama tanaasushid. Anoo tanaasulaya miyaad i aragta? Danley baana halkaan iska shabahna, waa halkaa isku dheecaan baanuna. Meelaan iska soo galnaba waan meel baan iska soo gelaynaa. Danlayduteeda kama tanaasusho. Jaamacadda jariska xoornimo kama tanaasusho. Caawa oo dhan hadday halkan soo galaan subaxatiin bay ugu imanayaan. Way daaleen, way xiiqeen, way iska tegeen. Iyagana qofka la hadlo uu ku daalaya, uu ku xiiqaya, uu iska tegaya. Waa danley. Dantaan leeyahay waxa weeye inan annaa noolaada, iyaguna dumaa. Iyaguna dantay leeyihin waxa weeyaan inay iyagu noolaadaan, anna aan dumo. Tiina waa laysku haystaa, layska yeeli maayo, waa laysku soo toosaya. Halkaa caadi muu fahanteen? Dadkii markaa mar labaad waxa laga iibiyey danley baa laga iibiyey, oo waxa laga iibiyey inaan wax Somaliland iyo xad la yidhaahdaa jirin ee Dhulbahanta Daarowd iyo kaale ay nala dilaan. Xayawaanaadkii baa la kaxaystay, gawaadhaa lagu guray, carruurtoodii Cali Hartaa la soo siiyey, bar maxaabiis baa laga dhigay, barhna waa laga soo laayey. Iyadu way soo baxsatay danlaydii, way nooshay. Markii ay jabtayna waxay tiri naga daa waxa. Ciidankiina way dhaceen, hubkiina way qaateen, wayna dileen. Madani, naftaada difaac bay tiri. Haddana anigu ku difaaci maayee, mar haddaad marato lagu soo jebiyey, adoo Habar Jeclaa, adoo Araba iyo adoo Afrada Yuusuf Garxajisoo la kaxaystay lagu soo jebiyey, saacaddaa laga bilaabo wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Madani baata waa la aqbalay. Hubkii bay iska guratay. Xayawaanaadku hubkiibuu gurtay. Haddama maqlaysaa? Hubkiibay gurtay iyadoo 16,000 Nuuxtan iyo Muuse fadhiyaan ayaa la yidhi waa madaniya, Boqdharkayn iyo naftiinna difaaca, Boqdharkayn iyo naftiinna difaaca. Dadkii xayawaanaadka ahaabaa meesha lagaga tego. Danlaydii sidii bay u nooshay oo ay meeshii u haysataa. In yar ka bacdi ayay danlaydu dirnimadii u shaqayn weydo. Irir Samaalaanu nay bay tiri, Samaalaynuna oo Hawiye iyo Dirtu waa walaalo. Siday Samaalihii u waday, u waday, waday, wixii Samaale ka soo horjeestaa cadowga guduhu ahaa, ceeb bay ahayd, dambiiluu ahaa qaran. Somaliland buu ka soo horjeedaa, danlayda brogaraamkeeduu ka soo horjeedaa. Nacalaa durriyad ku yaal, Bani Haashim ku yaal, Carabta meesha taalla ku yaal baa lagu yidhi. Cadow baa tahay haddaad ka soo horjeedsato nidaamka Dir Irir Samaale. In yar markay socotayna jaarsay qabatayba. Waxay ku tiri jaarsaynu walaalanna, wixii jaarsa diidaana waa kaa. Hawiyihii markuu shaqayn waayo, Xasan Sheekh meeshii ictiraafay, albaabadiina lagu soo laabay, waxay ku tiri lafti nagaa baynu nahay, Soomaaliba nacallaa ku yaal, lafti nagaa ayaynu nahay, Soomaali nacallaa ku yaal. Dee naftaydaa gashay, anigu taanay. Waxaan anigu kuu sheegunbaa tahay xayawaan yow. Sidaan anigu kuu dhahduunbaa saxa, sidaan anigu kugu maamulunbaa saxa. Laba aabba wada dhaliyo ubal walaalaabaynu, ilma Sheekh Saxa ee aabbaha iyo nasabiyadaada halkaan kugu tilmaamuun ii daba soco. Nacallaa tifirtaada ku yaalla, habeen ma meela ku dhegsanaane. Halkaan kuu tilmaamo uun weeye. Haddaad la hadasho waaba xanaaqayaaba. Raadiyo Ruwandana waa laga sii daynayaa. Hooley baa noo yimi, habar hoogtaa noo timi, oday jarsaa baa noo yimi, lafti nagaa baa noo yimi, qabrigii Sheekh Isxaaq iyo kii Ciise binu Haashim baanu haynaa. Maxaa markaa iyaga from here to here to here to here? Dee waa dantii baa gashay. Badeecaddaad halkay ku iibsamaysan weeyaan waa dalle. Yaa abtirsiintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo ceebta iyo cayda, waxaan war waa la qadaynayaa. Qofku nolol buu rabaa. Haddaba maqlaysaa? Qofku nolol buu rabaa, nolol ayuu rabaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ina yaro xabashii oo ciidankii Mella Salaawi soo siiyey ayaa iyana yar ka kufsaday Jigjiga Yar. Qolooyin Sacad Muuse baa ka daba qayliyo, ina yaroo 10 jirow nin weynoo xabashii kufsaday. Haddaba maqlaysaa? Kufsiga inanka yar buu dantaanu ka leynaa ka weyn. Habara wale kufsiga inanka yar ee Sacad Muuse ee xabashigu kufsaday, Tigraygu maqalla ka yimi, dantaanu ka leynaa ka weyn. Waa dalle. Maxayna yaroo la kufsaday Cigaal daba dhigay oo Subeera wala xabashi kufsanayo xaba Tigrey waa kufsi, waa madani buu yidhi. Maxaa jira? Dantaynu ka leynaa ka weyn xabashidee. Kufaartii reer Quraysheed baynu kursiga kaga ridanaynaa. Waa taariikha aydan weligiin iyo allihiin darajo iyo qiimo gaadhaynin. Oo aada iska gurata, iska qaylqayliya.
Oo iska misla xayawaanaad iska cuna. Markaa saaka halka la maraya waa laftinaga. Laftinagaana waxa weeye Oromaynu nahay, afka baro. Sinjiyadaadu waa Oromo, dadku waa Kushtig, Habar Jeclo waa Oromo, Habarawal waa Oromo, waa tii iyadu sheegtay. Garxajis waa Oromo. Soomaaliga waxba isuguma keen jiraan. We are laftinaga. Haddaba maqlaysaan, duca waa taa odayga shuuligale laga ducaysanayo, ka kale kaa weeyaan. Waa casuumadda habeenba meel. Habeenkaasa Hidda Dhowr iyo madaxtooyadii iyo salaadiintii iyo odayaashii loogu yeedhaya. Haddaa maqlaysaan, ilaa Suldaan Siciidkii Habar Jeclada, markaasaa la odhanayaa hooyada Habar Xabusho abtigeed weeye laftinaga. Waxaan oo dhan markaa maxaa gelinaya? In order beeshu ay u survivto, xukunka iyo talo u haysato, xoolo hub iyo rasaas u hesho. Ina yaroo la kufsaday ayuu Cigaal siisanayey hub iyo rasaas. Waa taariikh qoran oo meesha taallo oo Subeera waloo dhani qol isla galay oo la isqabsaday. Tigraygii tababarayay Cigaal u yimi ee la yidhi alitixiyaadu halkay joogtaa, ayayna yaroo 20 jira kufsaday. Tigray buuna ahaa, waa sagaashamaadkii. Waa maqlaysaa? Dadku markaa waa danley. Danlayduna ma daasho, ma isbeddesho, ma fadhiisato. Dantii ay leedunba u muuqataa. Waxaa la marayo o dhani uma dhex muuqato. Somaliland caawa hadday gubata aniga ima muuqato, danley baana. Haddaba maqlaysaa? Muuse hadduu kursiga ka degi waayo, I don't care. Inuu ku dumayaan ogay, way dumaysaa. Tijaarta dalka joogta xoolaheeda waxba igama gelin. How many prices ay ku kacayso inuu tago Muuse, I don't care. Inuu baxaa waa inuu baxaa, inaanu boqor fadhin waa inuu fadhiyo. Danlaydu taa weeye. Sabab kale oo Alcadaala loola col yahay oo loo eryanayaa ma jirto. Alcadaala danley weeye, waa idaacaddan ku salaysan one single object. Bedelaad ma laha, aragti ma laha, philosophy ma laha. Calan buluuga iyo ku ashahaad beenay ku qorantay iyo ku yellowa iyo ku greena iyo ku malawa subax ba halkay gelayso. Alcadaala kuma salaysna Ismaaciil Cumar Geelle coltii, nabad iyo nolol, Damal Jadiid. Halkay dani soo gasho weeyaan. Qofkaasna dantiisa ha iga dhex qaato, anna taydaan ka dhex qaato, si aan aniguna survival u noqdo Geeska Africa. That is how I should do my business. Ma fahanteen? Marka waa laga yaaba Heega inay tira: adigu ma Ciraa tahay, ma Wadani baa tahay, ma hebel baa tahay, adigu maxaa tahay? Adigu bal ka jawaab, mayna Sheekh Isxaaq baa tahay oo Ciise bin Haashim iyo bal Haashim baynu nahay? Adigu ma Amxaar baa tahay? Adigu ma Jabaad iyo Sanan baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Oromaa tahay? Adigu ma Somaliland baa tahay? Dhulbahantaa kugu jiray oo xadkaagu waa Yube. Adigu ma Daarood iyo Dirta dagaalamaysaa tahay? Adigu cadowgaagu ma isla Somaliland gudaheediiba? Adigu maxaa tahay? Adigu ma dimuqraadi baa tahay? Ma xilku meertaa tahay? Garxajis kursiga ma korayo, haddana waa majority. Adigu maxaa tahay? Man anta waman abuuk yaa ibna dayuus? Markaasaan su-aashan kaaga jawaabaya. Anigu inaan Soomaali weyn ahay, inaan Soomaali yar yar ahay, inaan maamul goboleed doonayo, inaan dalka duminayo, inaan cadow ahay, inaan gudaha ahay, inaan dibadda ahay, inaan ciro ahay, inaan wadan ahay, inaan Garxajis ahay, inaan Sheekh Isxaaq, inaan reega doonahay, inaan shiraaqla leeyahay, suuqa leeyahay, hawada leeyahay, meesha gelay, inaan Farmaajo soo diro, Xasan Sheekh soo diro, inaan Ismaaciil u tegayo, inaan Jabuuti qabanayo, inaan adduunyo kala qabanayo. Kan dantayda ka dhex weynana who cares? Maxaa naga Xasan Sheekh iyo badday saryanayaan iyo Etoobiyaan iyo Xasan adduunna taageeri waa inana taageeri mayno. Waa nin Abgaal, hawadiisu iska tegaya. Calan buluuga cid bay Soomaalida mas-uuliyadda calan buluuga ka saaranta sida Maxamuud Saleebaan, waa runtoodii. Maxaa calan buluuga annaga naga galay? Waabaan la yaabay ninka Garxajisa ilaa calan buluuga Soomaali weyn. Soomaalisna Soomaali weyn waa Soomaali share weeye. Waxa share lagu yahay in reer weliba intiisa qaato, markaasuu reer weliba Soomaali yahay. Puntland way ka tashataa Soomaalinimada saacaddii ay doonto. Yaa ku yidhi Puntland waa Soomaali? Habara Walla way ka tashataa, waa taa goonida uga xidhatay Soomaali ee adigana xayndaabka kugu xidhay, xerada xayawaankeed ku jirto xayndaabka iyada kugu xidhay, iyana way ka tashataa. Abgaanla in yaroo Xamar la yidhahdo xayndaab ku haystaa, inta kale u dhaxaysaana waa xayndaabaday ku jiraan: xayndaabka federaalka, xayndaabka hawiyaniisamka, xayndaabka Maxamuud Saleebaanka, xayndaabka Habara Washo. Intii ka baxday xariifiintahaydna waa qoladaa Dhulbahanto, xayndaab Dhulbahanta imka samaystay oo yidhi bal waa ciddii xeradaa Dhulbahanta ka baxda. Dadka inta kale waa mislal xayawaanaad, waxay raacaan ajandaha iyo brogaraamka ay eliidkaas danlaydaahi hogaamiyaan, ayay iyagu kala raacaan. Haddaba fahanteen, eliidkaasi way kala raacaan oo dhinac waliba dee dhinacu doono ayuu raacaya.
Haddaa fahanteen, marka in Soomaali la noqda waxay ku salaysantay in interest la iska arko. Haddaa maqlaysaa, laakiin kuma salaysna Muuseynu diidna, Xasan Sheekh iska caashaq oo Farmaajo iska caashaq, iska caashaq. Waa ano darsno caashaq. Caashaq wax la yidhaha ma jiro. Hargeysa habar walba ay talin weyda, Hawiyahay soo taliya, there's no like that. Waa wada tashi, isku tashi, wada lahaansho. Maxaad dhiibaysaa? Hub iyo rasaasaana calankan kuu taagay. Maxaad dhaqaala bixinaysaa? Haddaad waxba bixin weydo, orodee. Wax Xamar lagu dhisay aniga hay weydiina, taladaada aniga hay weydiini weeye. Marka adduunyadu waa give and take. Saddex reer baana nidaamkan ku shaqaysta, waa Abgaal, Maxamuud Saleebaan iyo Beelweyn Taabarawal. Dadka inta kale waa xayawaanaad. Casharkan 2017 baan idiin dhigay, 18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataan. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay? Yaa ubad walaalaa? Yaa cadifad emotion lagu xukumayaa? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Shahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeera Weli iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaana shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashigaa jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calatariyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad share-kii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo lafti nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Erer Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto.